Now baan kuu shidi karaa. Naamaanay soo gaadhanayaa. Firdhiye, Deni, Madoobe, Cagjar, ya naya maanay gaadhaa, namaanadi gaadhaa naya. Aniga oo Laascaanood caasimad ka dhigay, magaalada ku xigtee 2 saac loo socdaa waa caasimadii Garoowe. Naya, laandheernimada ma keensan kartaa? Ma gaadhi kartaa? Taa ma noqon kartaa? Badda Ilaahay ku bilaabay, baddii Garcad bay cashuur ka qa. Anigu yaan ahay? Anigu yaan ahay, inaadeer? Anoon isu kaa gurin oo kambaniyadayda sheegin oo hoos u dhaadhicin, anaa iskale Puntland, anaa ah, inaadeer. Dhiigga iyo dheecaanka caawa naftayda u siib haddii la dhaho, war rabbulkacba waa karaa. Xageedii kala wada aniga? Garxajis, Garxajis meeya? Garxajis xaguu joogaa? Naa meeya Garxajis? Xaguu degan yahay? Maamul ma leeyahay? Waayo, xaguu qaxooti ku yahay? Maanaad ila tartami kartaa naayaa? Wax meeshan baran naa ciddaad baryaysaa oo dastuurka xunee meel walba aad la maraysaa, cidda kuu qortay waa ninkii Dhulbahante ee Xasan Sheekh markuu dhintay kaa qaaday qabrigiisa aanu ku aasna Hargeysa. Aad tidhaahdeen laydinku yidhi, maxaa tihiin? Ma dowlad baa tihiin? Maamul baa tihiin? Yaa ee madaxda lagu daray Muqdisho yaa idiin sameeyey? Maxaad u haysataa caawa kuwaanu dayrinay ya iyagoo dhulkooda camiran yahay halkaa magac baad u haysataa, soo maaha? Because without me, annaga la'aantay waxma noqon kartaan. Waxaa intaa kaa keentay oo oohin ah oo sidaa uga muraara dilaacday qolka ugaaska annagaa dirahe doolaalaa la soo aaday. Annagu ma Soomaali ma nihin? Annagu Soomaali ma nihin? Annagu yaanu nahay? Xagganu ka nimi annagu? Miyaan Gadabiirsigu ku jirin kuwa gayaanka ee la guursado, kuwa wax dhala? Intaas oo qof aad arkayso, dadka reer Qaatumo qaar badan gal, maxay uga buuxaan kilibiyada reer Awdal? Because ayagaa dhalay oy u saboodayaan. Dadka ma taqaaniin, dalaqa baad iska soo odhanaysaan, victim baad tihiin. Waxaad leedihiin dhaqan aan ummadda muslimiinta lahayn. Waxa aad tihiin dad xin iyo qabiil lagu koriyey. Waxaad tihiin dad maxaysataa oo gurigooda mooye meel kale aan ku noolaan karin. Waxa aad tihiin dad qabiilka geedka sidiisa u hadhsada ayaa tihiin. Sidaa daraaddeed dad kale oo wada hadlaya markaad aragtaan, jidhidhaca idinku jabaysa, waad isqanjuufanaysaan, soo maa? Imsaa adduunyada meeshaasoo dhan, TikTok oo dhan, imsaa qol Daarood ka furan? Ya sababta halkaa u imaana maxay tahay? Annaga Soomaali baan nahay nayaa, qabiil nooguma badisanayaa. Soomaali baan nahay nayaa. Soomaali ma jirto, Soomaali ma jirto. Sotan caalamka babaree maa naya. Anigu ina Abiib kama hadlaya because kama hadli kartid, kama hadli kartid. Awoodeeda ma lihid, kabaasigeeda ma lihid, dadnimadeeda ma lihid. Annagaanu ka hadlaynaa, free baanu leenahay inaan Soomaaliyeed wey. Halkanaad qabyaalad yar oo qarmuun, ogaas waa ka salaamay, ogaas sidaan baan idhi, anigu qolkaaga waa imaada. Qolka waa imaanaynaa ugaas, annagoo salaaminaa hadlaynaa weliba, because qol Soomaaliyeed weeye. Nayaa, anagu hoos ka siida ma naqaanayaa, hoos ka sii ma naqaanayaa. Waxaad tihiin masaakiin masaakiini dhashay. Ilaahay baan ku dhaartay, Oromada iyo idinku same baa tihiin. Garahadkiibaa sidaa yidhi odayaashii afarta qof ah xanuunsanayay. Naayaa, kaad sheegaysaa aad leedahay boqorkiibaa sidaa yidhi, kii hoosta ka sheekaynay maaha naayaa? Kaasaa boqorkaagee, soo maaha? Kaasaad boqor u taqaanaa? Ya ani ayeydi baa dhashanaya, waana useless, foqol useless. Annagaa kuu sheegaynaa, hooyadii iyo aabihii toona caayi mayno, but dameerka qaaqliya isagu waa same. Adna laxlaxa dhashay baa tahay, because caqligu marka dadna afkaa maskaxdaa laga geliyaa, dadna dabadaa laga geliyaa. Waa eber qofka caqliga aan maskaxda laga gelin, lugaha laga soo geliyo, baaba weeyaan. Maamul baa laga hadlayaa, Soomaalinimaa laga hadlayaa, khalad dhacay baa laga hadlayaa, sidee ummaddu waxna ku wada yeelataa waxna u wada yeelataa baa laga hadlayaa. Halkaasaa qababababac Puntland waxay
Soo gabagabay, waa ku gaadha 10 daqiiqa ku siiya, 20 baad ka soo qaaday, waa 31 yaa.
Ayaduna maanta shan iyo toban ka badan ee hadlaysay. She annoying me, wallahi inaan been ku sheegin, waana uga aamustay, waa ku daraysaa.
Ma 15 daqiiqo maad xisaabisay? Shan ku darso waaye.
Waxba hadal macno leh.
Intaa dumarka ugu daayna adeer, dadka kala hadlaan.
Ku socod madaxa wey.
Aniga Hadal macno iima dhegeysigaas iyadaa isoo abbaartay.
Shantaa daqiiqo dhamayso insha Allah.
Anigu Isaaq xitaa waxaan idhi waa
Muhiim ma aha, muhiim ma aha, ma ku soo barto ama ha ku dhukantaa ama ha ku shumisee, 15-kaaga daqiiqo dhamayso.
Ugaas cay waxba tari mayso.
Dhamayso walaal.
Maxaan anigu miyaan dad caaya? Anigu dowlad baan ahay anigu.
Mayana si wanaagsan oo gobonimo la aad u doodaysaa, ku socoon.
Anigu dowlad baan ahay. Anigu dowlad baan ahay.
Shan iyo soddon soo dhig insha Allah.
Jabhaddii SNM oo aan baabi'iyo cagtayda hoosteeda aan geliyana ibarbaryayso, ileefleefayso, kabahayga leefaysa oo leh "Khaatumoy noo soo noqo, Khaatumoy noo soo noqo." Inta aad haysato baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, ya dhaqaale ayaan samaystay adeer. Maxaana adiga kaasoo doonaya? Isaaqoo dhangaxa oo ka dhargay miiroga Etoobiya oo inuu sixran yahay inuu fayow yahay aanan garanaynin, sababta ugu soo noqonaya maxay tahay? Inta Dhulbahanta ku soo noqonayo Somaliland haddaad sugayso, si fiican dhagahaaga u fur. Haddaad sugayso Dhulbahanta oo ku soo noqda ama dadka reer Qaatumo oo ku soo noqda Somaliland haddaad sugayso, saddexdii magace Ilaahay baan ku dhaaranayaa oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya, Puntland iyo Qaatumo oo Imaaraad noqdo, dowlad go'day noqda ayaa ka dhow. Ku seexo oo ku soo toos. Hadday taasi noqoto, Hartiland dowlad buu noqonayaa. Dowladda Soomaaliyeed baa soo hadhay. Dowladda Soomaaliyeed ee aan ka tirsanahay, calaykum salaam. Dowladda Soomaaliyeed ee aan ka tirsanahay ee i qaabishay 6 February mudka gal.
War ka gabo, war ka gabo, muud ka gal.
Dowladda Soomaaliyeed ee i qaabishay 6dii February, welcome tidhi, ya welcome tidhi. Dhaqaale hadday tahay, iskuul, maanta caruurtayadii baa loo dirayaa, scholarship bay wada heleen today. Scholarshipka dowladda Soomaaliya soo daysa ood ogeydeen, hal ilmo uu helay Khaatumo, hal ilmana laba ilmana uu helay Awdal, ayaa maanta caruurtayadoo dhan scholarship la wada siiyey iyagoo maamula dowladda. Dowladayada inaadeer ama Hawiye u aqow ama Daarood u aqow, aday ku taallaa. Dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo calan u taagan yahay yaa baanu anagu haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yaa taasaanu anagu la shaqaysanaynaa. Haddaanu taayada ka weynana, Hartilaan caawa dhagaha u rido. Dani baanu madaxweyne intaanu ka dhignaanu kale ku dhirbaax ka shaqee. Hadda waxaabad sugaysaaba reer baa soo noqday oo halkan yimi in adeer.
Gal walaal, ha xiiqina, gal walaal. Haddaba Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad xiiqday.
Marya mar baa
Waxaan qabaa insha Allah mudkayga walaal adoo raalliya.
Aniga islaam soo qaad qaadatay. Marka anigu dowlad baan ahay, halkaasaan deganahay. Isaaqow isku tasho oo adigu Garxajis haddaa tahay wax ka noqo maanta Soomaali, tus inaad dhul iyo rag leedahay.
Muudka gal Walaala, muudka gal, waa lagula hadlaya leen oo kaa dhamaatay.
Ninkaadi haddaba hadlo halkaa markay gaadho, anigu waa ku dhex waashaa. Waxa weeye doodda hablaha si wanaagsan ba u doodeen. Qofkiiba 10 ama 15 daqiiqa qaadatay. Waad kala qabtaan baan qabaa insha Allah. Waxa weeye ajendii topic waa inaga leexday.
Dhahay ha igu soo celinin.
Saasay tahay Marka waxa weeye
Dadkaa kala sii.
Ugaasa walaal, waad mahadsantahay. Aniguba waxba kuma soo noqonayo, waan sii socday runtii.
Aad iyo Ma halkaas ku joogtaa muhiim ma aha. Waxa weeye tobanka adaa ku horreeyay, 15-ka daqiiqa iyadna waa qaadatay. Wixii haddii gadaal bay kasoo noqonaysaa insha Allah. Markaa ma qabna doodda inay nagu sii ballaarato. Doodda habluhuna waa iska xoogaa, waa iska yara cadifada ku badan. Marka si wanaagsan baa maanta u doodeen, waad kala qabtaan dee, soo maaha? Ciyaal mafia ma intaa inka badan miyaa la siiyaa?
May walaal, ma qabe, laakiin wax yar baan odhan lahaa haddada muddo walaal, waan sii socday.
Maya, maya, haddaa wax tidhaahda anna waa soo noqonaya. Ugaas, dhadhankaa ka dhammaanaya hadduu dhadhan ka dhammaan.
Ma way noqonaysaa. Arrintaas halkaas ku dhintahay.
Horeyaa ugaas, ma 15 baad dhegaysatay?
Arrintaas halkaas ku
Wallahi maanta maxaadira waad dhegaysatay dembi.
15 daqiiqo. Marka aad baa umahadsantay walaal. Waxaan galaynaa ajenda topic kalaan galaynaa oo iga raali noqonaysaan insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciyaalka ma fiican siinaynaa, in badan bay saarnayd gabadhaasi. Bal soo dhowo insha Allah, maxaad sheegaysaa?
Inaadeer waan dhawaaye, in yar baan buuq ka baxaya bal dadkaa kala sii, waan kaga dambaynayaa gabdhahaas.
Ma falaqayn? Aad iyo aad. Waxaan insha Allah ismii baa siin doonaa haddii Ilaah raalli ka dhigo. Ajendaha topicaas saasuu ku xidhan yahay. Labada hablood waa isku baaneen. Dee waxa weeye Khaatumana Khaatumadeeda ku baantay, Burcana waxay ku baantay iyadna waxa weeye nidaamkeeda Somaliland, ama ha u quruxsanaado ama ha u fool xumaado. Marka insha Allah bal soo dhawow ismiyey, maxaad qabtaa adigu? Aragti ka duwan miyaad qabtaa?
Warni waanu Samsamun baan soo gaadhay, inantaa kale ma soo gaadhin. Maxaan ku leeyahay, Samsamna si wanaagsan bay u hadashay. Maxay ahaydey, dee waxaan filayaa uun koley inaan Isaaq iyo Hartine qolkan aan loo soo furin ee reer Awdal lagaga hadlo mar walba. Mar walbana dumarkani waxay kaa leexiyaan mawduucaad ka hadlayso. Maxay ahaydey, dee waa iscay iyo waxaan arkayaa uun reer hebel iyo reer hebel iyo la iskugu faanayo, reer hebel iyo reer hebel, rag baa har cad kala calaf qaaday. Markaas dee wax loo soo celceliyaan uma arkayo. Kolba waxaa jira in laga hadlo oo waxaa lasii wadaa wanaagsan. Hadalku hadduu 15 daqiiqo gaadho, maxadiis baa muxuu yahay? Bal mawduuc laga hadlaya la iga dabageeya anugu maadaamuun mar dhoweyd imid.
Walahi Tismiya iyo gobonimadii Isaaq yaa kuu dhiiba, waa yaaba yaa mas-uuliyad kaaga dhigay. Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad aad baa umahadsantihiin. Waxaan galaynaa insha Allah Maxamed Abiib. Topic waan yara mashquulsanaa, anugu shaqan ku jiray. Waa leexday oo meel kale galay insha Allah. Dee kuwan ku hadlaynayeyna waxa weeye awood bay yeelan waayeen inay baalka kantaroolaan oo ay sii wadaan. Marka halkaasuu ku egyahay insha Allah topicii, halkaasuu inagaga dhan yahay. Topic kalaan yara gali doonaa insha Allah oo ree Awdal khuseeye. Marka waa raalli ahaanaysaan.
Kaasoo inaad arrimahan sii socdaye, waan ka xumay inaan topigaagii meeshii aad xoreyntii iyo arrimahaagii aan kaa leexiyey. Aad baan uga xumay walaal. Iga raali noqo. Runtii dadka reer Awdalnaha raalli ahaadaan. Dad un baan maaragtay yara caafimi, yara su'aalo un baan, qof un baan cambali masil u diraya ama shaqo guri u dirayay oon lahaa un soo ogow dhinacaagii in magaranaysaye la kala jabay oo qaarna Somaliland noqdeen, qaarna ay garanaysaa jabhadda lasii joogi doonaan. Marka arrimahaas un baan in adeer anigu bayaaminayay, de wax ayo iyo faan xataa muu ku jirin. Marka intaas un baan inantaa camalkii aan ku diray, shaqo guri u qaado oo telefoona badan diro, soo warwaraysa bal inay qaar baa Somaliland soo aadaya, bal inay arrinkaasu jiro oo dee hay sii ceebayn. Aniguna in adeer inuu hadal badan iiga baxo ma doonayo. Dee dadkaa Somaliland dalka soo laabanaya inaan magaranaysaay dee aan magaranaysaay la tirsado. Lacagtii yarada waa waray lagu soo ururiyey, telefoonada lagu soo iibiyey, tiktoorada lagu soo
Dee Farxo, in adeer ka daad.